Xaqa weeyo, cid ku doorsani maayo, Ilaah baa darajeeyo. Darixaagi Madiina naftu daalacatay, allow yaa ila duulo, allow yaa i dulgeeya.
Waayaha adduunku waa kuwo aad u cajaa'ib ah. Qof walba bilowga noloshiisa waxa uu leeyahay kulankaasoo bedela habnololeedkiisa ee uu qofku ku soo koro. Kulankayagu wuxuu ahaa mid xun oo marxal xunna noo horseeday. Waxaan la saaxiibnay daroogada. Aniga waxaa laygu naanaysaa Alkantara. Waxaa laygu bixiyey magacan farsamada heerka sarreysa iyo xirfadayda xashiishada aan u leeyahay. Waxaan ahay tuumbada waraabisa dhalinta oo dhan. Wiilkan dhabarkayga saaran ee saaxiibkay ahna waxaa loogu yeedhaa Paul Scholes. Waa mid cabidda xashiishada aad ugu dheereeya.
Yaa maxaad leedahay maanta? Akeen rabiina ka gallabaata.
May, rabbina lama gelayo. Waa laga tegey waqtigii oo dhammaystiran. Ninkaas soo socda ma arkaysaa? Rabbiinadii wixii waa laga tegey. Sanaduu uga farsameeyey daawo. Wait and watch. Kaali saaxib. Magacaa saaxib?
Axmed Balna saaxib.
Axmed, wanaagsan tahay?
Maasha Allah wallahi.
Alxamdulilah, fiicana.
Maxaa Ilaahay.
Moolka noo dhiib walaal. Qofan yar garaacan lahaa bila lacag, telefoonka bila lacag walaal.
Ah, saaxib.
Ya, xagee tagtay markaa?
Mobilka kada hartay sisa.
Ya.
Siba mobilka.
Mool maxay?
Mobilka.
Aba tuuga, waa tuuga, tuuga. Nooga qaad lacagta, nooga qaad qariya. Soo qabo, soo qabo tuuga, are.
Waa kan haddaba midka cajaa'ibka ah. Ninkan waxaa loogu yeedhaa Dibroyn. Waxaa lagu bixiyey sida heerka sarreysa oo uu xashiishada u qaybiyo ilaa gobollada. Sanad walba wuxuu ku guulaystaa iibinta sanadka maca asisankeeda wuu qaataa siduu askarta uga dhuunto iyo siduu u habeeyo. Waa nin cabqari ah. Wuxuu wataa ilaaliyo kani adag oo isna lagu naanaysa Kante oo aan loo dabamarin dhanka ilaalada. Haddaba qisada inta aanan hoos ugu wada daadegin, aan wax yar idinka bildhaamiyo nolosha Dibroyn. Wiilkani waxa uu la nool yahay awowgii oo keliya. Awowgiina islaantiisu sida ay u dhimatayba ragga iyo dumarka ma kala saaro. Waa tan marxaladda kala haysataa.
Waxaan ku yidhi ayaa. Isday ku yiil caruurtii.
Caruurtee. Way fiicay caruurtee.
Iyagu waxaan ku dhisay islaantii kaaga dhimatayba gebigaaga oo khalkhalood ku darsantay. Yaa ninkana waa dee waa nin weeyaan.
Gabadh.
May waa nin.
Yaa gabadha. Candhuufii kaadimidii midkooda ku haysan garan sidii.
Igida dimaashi faraha igida. Magacuu qofka wax.
Siciid Cabdilaahi baa la Siciid Cabdilaahi.
Ya. Salma Cabdilaahi dimaashi.
Salma Cabdilaahi ma Siciid Cabdilaahi weeyaan.
Siciid Cabdilaahi.
Ah.
Maxaa kala garan sidii.
Oo waan ku xinayaayo. Dee madrasad baan ku qoraya san caadi kuma tiiday. Yaa inamari.
Ma lagu furay horta maalintii way.
Ayo.
Ma inamari. Anuu khalkhalsiinta madrasad baan qoraya inamari.
Kiciya ah.
Maxaa tiri? Madrasad baan ku geyn baa tiri.
Ay wixii lagu weydiiyey ma garanaysaa? Ka jawaabun adigu su'aalaha.
Waay.
Yaa.
Wax ibaaraya.
Ah.
Horta maalintii dhaweyd labaa kaa shafaacay mataanii.
Ayo.
Oo maxaa ninka kugu maray?
Yaa maxay waxaan intee?
Kuwa uga iga qabatay in gacan iga.
Waaye waaye, waxaad tiraahdaa nabadgelyo u weyse qabaa, gacanta sidaa dhar ruuxa dumarka.
Iska sida gacanta.
Gacantii sida.
Ayo dumar
Sida.
Muxramkaagii mee?
Yaa dumar aad leedahay.
Sida ma iska sida adigu.
Wada gareeg.
Oo. Waa kan maamulaha ku qoray.
Kuma?
Maamuli iskuulka.
Maryam Cabdilaahi.
May may may. Oo maamuli iskuulka.
Maamul.
Haa, reedhe. Ma duqa baad qoraysaa iskuulka? Ma iska jiibsado?
Waxbarashadii ka soo.
Iidaan bay joogtaa, iidaan baan iskala jiibsanay.
Waa 200 jire.
Ay qor iskuulka.
Oo magacaa?
Magacaagii muxuu?
Sheeg magacaaga.
Waan ilaahay, waxaan ku sii qor hadhow baa laga bedelay teeramka dambe.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wuxuu ku qor.
Waxaan ku qor.
Muxuu ku qoraa? Magac ma lihi.
Cabdi Cabdilaahi ku qor.
Cabdi Cabdilaahi ku qor.
Waan ku qoraya Cabdi Cabdilaahi laftigiisa.
Imtixaan karta.
Maxaa baa kaa qaadaya testigii?
Waay.
Alif maxaa ku xiga?
Ba baa ku xigta.
Baana maxaa ku xiga?
Maxaad iiga daalinaysaa? Yaabaa ugu dambaysa adigu.
Intaa u garanaya.
Intaa waan garanayaa.
Waaye, galaaskaaga waan ku geynaa kowdhe. Intaanaan ku geyn laakiin lamar baa halka kugu qoraya.
Waay.
Yaa. Lamarkaas waa maxay?
Maxaa ku eego?
Wayo
Waxbay beerin, waxaan soo xasuustay islaantaydii lagu heed, waa soo xasuustaa, la arxamita meeqaasoo kale ahaa.
Lamar baa kuu qoray, ayada kuma weydiinay.
Waa mise nambarkaas caddow?
11.
Waa 11.
Marka horaad garan lahayd.
Waxaanan u garan waayay iskuulka intan joogade. Cabdin baad weydiinaysaa, isagaa ka jawaabay.
Imtixaanada anaa gelaya.
Adigaa gelaya?
Isagaa ii gelaya.
Isaga muxuu qabanaya?
Masharci baa ka yaalla.
Jiibsiya isaga.
Saasaynu iska ognaya.
War waaye. Laaskaagina iska tag. Waa lagu qoraya, orod.
Iskoolisow.
Xaraara biyaha nafta iyo jirtay arkaantooda inaa madax furtaan doonaya.
In madaxa yar furato. May, waa loo baahan yahay. Aniga lafteydu maanta waxaan u baahnaa jawi yar deganaanshaha inaan galo. Si waxaad garatay maaha. Waxaynu samaynaynaa, ninkii waxaynu u doonanaynaa khatarta ahaa ee Jibrayn. Baasha waxaa lagu iibsadaa istiraatiijiya aad uga duwan kuwii hore.
Sax.
Waxaana loo maraa goolada iyo shorkadyo fara badan.
Sax.
Habkaan u iibsanana adigu daawo iyo fiirwan. Iibsashada xashiishadu sideedaba ma dhib yara. Marka aanu doonanayno waxaanu ka marnaa marxal aad u fara badan. Halka ay xaraaradeedu naga gaadhay xataa anagoon xashiishada iibsanin oon weli cabbin ayaa waxaa noo sawirmataa anagoo dameerta saaran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aanu anagu culimadii nahay, Ilaahay annaga wuu nooga nabadgeliya ama uu nooga dhowray caruurtayadii yaryareed maandooriyaha sida khamriga, xashiishada, qaadka, sigaarka uu nooga dhowray.
Culimada Jibuuti iyo casrigu waa isdilayaani. Sheekhani faamiligiisa kama warhayo, sida uu isagu moodayana maaha. Waxaa jira qisada wiil aanan idinka sheekaynin, kaasoo mar walba madaxa duubta oo naga iibsada xashiishadda. Annagu waxaan u naqaanaa ina Nebi Nuux. Waxaa dhalay imaamka masaajidka.
Sigaarkuu shiday, maxaa 10-ka jeer ka shidaysaa baal?
Laga keento adigu surwaalkan duraaxadda ah oo daah, surwaal daah.
Duraaxadaas baan xidhaa, laakiin waxaa nagu kalifay adigu waxaad xidhantahay waa malkhabad, waxaan ibaan malay.
Waxaan ku yidhi waxaa shay iskaga joojin karaa yaa.
Waxaan ma joojin karo, dhuuxeenay raacday.
Xal baa la doonayaa, xal.
Waxyaabaha inuu kalifay waxaa ka mid ah Are surwaal daahow, isaga aniga marka kula hadlayo waxaa inuu kalifay nolol hagaagsan ma haysano.
Sigaarka xidhi.
Raggii dawladdu ma doonayso shaqo inay siiso, gabadhiisiina ma doonayso ninkiina gurigii joogo, askartii roondada ahaana dariiqa inay taagnaadaan ma doonayo. Ilaa raggu markaa may dabargo'ayaan. Markaa dariiqadan waxaynu ku doorannay si aynu uga dhex baxno caalamkan siyaasaddan iyo saqajaankan iyo nin waliba dantiisa inuu ka horumariyey dantiisa. Tii dadka wuxuu ka horumariyey tiisii gaarka ahayd. Cid dadkan wax u qabanaysaa ma jirto. Waxaynu ka doorbidnay intaynu waxaa dhexgeli lahayn inaynu ku dhex waalin lahayn, inaynu samaysano caalam inoo gaara inagoo qurux badan.
Imika caalam baa jooga.
Surwaalkaaga daaha xidhanta ma ku dhibaya? Waalidku isagoo sidiisaba aabbuhu aroortii buu shaqo tagaa, wuxuuna soo noqdaa xilli habeennimo ah. Hooyaduna sideedaba waxay ka shaqaysaa 24-ka saacadood, maxaa la cunaya, maxaa la cabi. Waalidkii wuxuu waayey waqtigu ilmihiisii waqti kula qaato, wax u sheego. Ilmihii yaraa wuxuu yeelanayaa saaxiibo sidaan anigu idinkoo kale idin yeeshay. Sharkana aad iiga ridan.
Aabba xaguu jooga horta?
Iga daa, iga daa dabada gafro caloosha.
Baalkan khamiis.
Aabba mee?
Aaba meeya? Aabahame?
Ma garanaya, ma yaa xaguu jooga?
Kan weel meero soo lumay.
Haddaa aabba leenay maxaa kana saag fadhiya?
Caalamkaa kale aynu samaysanay, bahashu inoo sawirtay inuu ku dhex jirro ayaa innaga inooga qiimo badan caalamkan sixir bararka iyo balaayada iyo wax kasta iyo dhibta iyo abaaraha iyo ee dadka siyaasiyiinta isku dulaynayaan, anigaa halkan u baahan iyo anigaa halkan u baahan. Nolosheena nolol ka qurux badan ma jirto. In yaroo stress, in yaroo buuqaata, in dareeno keliya waan cabinaa, waan galanaa, oo iska duulanaa.
Lugtoodii baa waxan mas baa moodanay.
Iibsashada xashiishadda dhib aad u fara badan ayaanu ka marnaa. Mararka qaar waxay nagu kaliftaa inaanu geysano dhac iyo tuugo aan xad lahayn, kuwaasoo noo horseeda mararka qaar nafaha iyagu inay halis u galaan.
Waxaanu sidaa ahaanaba marxaladaanu ku sugnaanana, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Kevin De Bruyne awowgii waxa uu ogaaday shaqada foosha xun ee uu la macaamilay.
Okay.
Warya.
Awow, madrasada ma
Awowga maxaad ka shaqaysaa are?
Maxaa ka shaqeeya shaqooyinkayga?
Waxaa dadku sheegaya waa maxay are?
Dadku maxay ku sheegayaan?
Maniga ayla marminada.
Dadka ay soo raaceen.
Baastar iyo bila akhlaaqdi.
Iga dadku waxay kuladaan.
Shaqooyinka soo qotaaye.
In naga dhex baxdo ilaabta naga dhex bax ilmi qalo are.
Yaa Abdullaahi.
Awow, iga daa gafka dii dadku waxay
Baashaasi kun goor baan ku xididada madaxay dadka dishaada.
Baash maxay?
Iska daa miyaanan ku Baastar iyo Shaqooyinka dii bilaaba seegmaad iska cibaadaysatid.
Baash maxay ahayd? Baash maxay? Ama dawladda mise jir ma cibaadsan loo cibaadsan.
Dhabarkaan kaaga jabay are. Anna waan bilaabaya hadda waxa la kala guray leedahay warya.
Dad shaarbaa faray iga daa.
Shaarbaan waan bilaabaya anna.
War wax doonta bilow.
Ilaa orodada.
عقبات الغريب عقبات الغريب ليس ولا حاضري حجي ليس لا لعي عقبات الغريب هذا ليس لعي حجي ليس لعي.